Dowladda Kenya oo goor dhoweed bahdilkii ugu xoogganeed u geysatay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Raaskambooni duleedkeeda. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaas iyo dowladda Soomaaliya oo goor dhoweed gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Itoobiya xiriirkana u jaraysa ayaan idiinsoo gudbi doonaa, kadib markii ciidamada Kenya sida la sheegay ay la safteen kuwa maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen dagaalo ka dhacay maantay magaalada Raaskambooni, halkaas oo ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqa socda ayaana barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah magaalada Muqdisho kusoo gaari doona kadib jabkii ciidamada dowladda Soomaaliya kasoo gaaray magaalada Raaskambooni. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkeena aan aynu ku bilowno. Xogaa ka imaanaya gudaha magaalada Raaskambooni waxay sheegayaan duleedkeeda in goordhoweed ciidamada Kenya ay u geysteen dowladda Soomaaliya bahdilkii ugu xooganeed, waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya laga soo qaaday sawiro kuwaasoo isku dhiibaya ciidamada Kenya maadaama la hareereeyay, islamarkaasna sida la sheegay ciidamadan ay ka mid ahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybtooda Gorgor, iyagoona ciidamada Kenya ku faafiyey dhammaan baraha bulshada sawiro bahdilan oo ay kasoo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana aada loo hadalhayaa bahdilkaas iyo sidoo kale tallaabada dowladda Soomaaliya ay ka qaadan doonto dowladda Kenya oo sida la sheegay la doonaya in xilligan xiriirka loo jaro. Kenya ayaana noqonaysa dowlad xilligan u tafaxiidanaysa dhibaato ay u geysatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya ee magaalada Muqdisho fadhigeeda ay tahay, kadib markii sida la sheegay warar hoosena ay soo baxayeen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya khilaaf aada u xoogan oo ka dhexeeyey, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee safarkiisii Nairobi uu kusoo bandhigay in Kenya ay ka caabiso in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee Kenya ayaa arrintaas idin laashay, iyadoona sida la sheegay dooneysay in Axmed Madoobe uu sii joogo kursiga madaxweynaha Jubbaland. Wixii intaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya sidoo kale Kenya ayaana soo dhexgelayay khilaaf aada u xoogan, waxaana la xaqiijinayaa in khilaafkaasi ugu dambeyn uu ku biishubtay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda in loo geysto bahdil aada u xoogan, weeraro, sidoo kalena la sheegay in diyaarado dagaal oo kuwa Kenya ay ka qayb qaadanayeen uu ka dhacay magaalada Raaskambooni, kaas oo socday 12 saacadood oo xiriira hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayay. Waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay isku dhiibeen, taasoo xilligan ay gacanta ku hayaan. Sawiradan ayayna sheegeen inay yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee soo dhiibay, sidoo kalena waxay sheegeen in ay doonayaan in xilligan ay xakameeyaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan siday hadalku dhigeen. Waxayna u muuqataa in Kenya bahdilkii ugu xooganeed ay u geysanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto ayaana aada loo dhowr sugayaa sidaan xogta ku helnay. Waxaana muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday arrimahaas, iyadoona goordhoweed la sheegayo in kulan deg dega laisugu yeeray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlayaa ficilada Kenya ay ku kaceen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in gebi ahaanba ay ka baxeen magaalada Raaskambooni degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshooyinkaas ayaana la sheegayaa inuu ahaa qorshooyin halis ah oo uu soo maleegay madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo iskaashanaya. Sidoo kalena lacaga malaayiin dollar ah ayaa la sheegayaa in lagu bixiyey dagaaladaasi sidii dowladda Soomaaliya loogu adkaan lahaa. Waxaana aada loo hadlayaa sidoo kale in Shabaab ay qeyb ka ahayeen dagaaladaas, maadaama deegaano aad u fara badan oo iyagu maamulaan lasoo maray sidaan xogta ku helnay. Waxayna muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay xilligan qaadayso tallaabooyin u muuqdo mid ay dhabarjab xoogan u geysan doonto dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana la sheegayaa in dowladda Turkiga xilligan ay ka caawi doonto sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya inuu yahay nin doonayo in dhibaato aada u xoogan oo ka geysto gudaha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in duqeymo aada u culus oo dhanka diyaaradaha durbaba ay ka bilowdeen magaalada Raaskambooni ay guud ahaanba gacanta ay ku hayaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo la sheegayo in duqeyntaas waxyeelo ay kasoo gaarayso, iyagoona ka digaya maamulka Axmed Madoobe in duqeynta ay sii socoto maadaama xaaladuhu aada u cakar yihiin, islamarkaasna isgaarsiintu idil ayaana la sheegaya in hawada ay ka maqan tahay magaalada Raaskambooni, halkaas oo gebi ahaanba ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Kuwa dowladda Soomaaliya ay soo dhoobtay magaaladaas ayaa la sheegayaa in qeybtood intooda ugu fara badneed ay ka gudbeen xadka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna dowladda Kenya ciidamadeeda ay isku dhiibeen. Waxaana la sheegayaa inay taasi keentay in bahdilaad xoogan loola kulmo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta lagu dhigay, sidaan xogta ku helnay. Waxaana goordhoweed Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qadka taleefanka kula hadlay hoggaanka ugu sarreeya Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka dalkaasi Kenya ayaa la sheegayaa inuu kala hadlay in arrimahaasi la joojiyey. Sidoo kalena William Samoei Ruto ayaa la sheegayaa in isagu gebi ahaanba uu qaadacayo hadallada iyo sidoo kale dhammaan baaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ku gadaaman inay joojiyaan ciidamada Kenya bahdilaada ay weli sii wadaan, maadaama barahooda bulshada ay dhigayeen sawirro u muuqday mid bahdilaad aada u xoogan, sidoo kalena lagula kacayay dowladda Soomaaliya arrimihii ugu fara badneed oon hore loo arkin. Waxaana la sheegayaa in qorshooyinka haleysta ee xilligan socda uu yahay mid madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto isagoo hogaaminayo, iyadoona sirdoonka Kenya gaar ahaan taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin la sheegayo in isagu qeyb ka yahay ragga inta badan diyaarinaya istaraatiijiyadda dagaal ee dowladda Soomaaliya looga hortagay, islamarkaasna looga saaray ciidamadeeda magaalada Raaskambooni. Ilaa iyo saddex jiha ayaana la sheegay in saaka dagaalkii uu ka dhacay sida sirdoonka Kenya laga soo xigtay, halkaasna ugu dambeyn ay sababtay in aaggii u furnaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ahaa aagga xadka Kenya iyo Soomaaliya halkaasna ay isaga dhiibeen. Waxaana la sheegayaa goordhoweed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Turkiga oo kasoo ambabixi doono, maadaama qorshihiisu ahaa in maalmo uu joogo wadahadalna uu la qaato Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana la sheegayaa in safar deg deg ah uu ku imaan doono magaalada Muqdisho, halkaas oo ka bilaabi doono kulamo iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu caddeeya mowqifkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona diyaarinaya sida la sheegay diyaarado dagaal oo duqeyn doono magaalada Kismaayo, gaar ahaan madaxtooyada Jubbaland, halkaasuu ku sugan yahay Axmed Madoobe, fadhina u yahay labadii toddobaad ee lasoo dhaafana uu ka waday dhaqdhaqaaq u muuqday inuu kaga guuleysan karo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale la sheegaya in uu ka warhayo dhammaan arrimaha kusoo fooganay, sidoo kale khataraha saacadihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Waxaana la sheegayaa in gebi ahaanba ay muuqan doonto rajadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in dib mar kale ay usoo shaacbixi doonto, maadaama sida muuqato uu ka hortagayo khatar walba oo dowladda Soomaaliya ay maleegayso, iyadoona caawa farxaddii ugu wanaagsanayd uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama guul uu gaaray. Islamarkaasna Kenya ayaa sidoo kale la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kaga mahad celinayay garab istaaga ay u muujiyeen, maadaama xaaladuhu ay ku qasnaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliyana aada walaac uu kaga qabay. Waxaana muuqanaysa in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadoodii xilligan ay ku sugneen magaalada Raaskambooni, taa beddelkeedana ay ku sugan yihiin ciidamadii maamulka Jubbaland, gaar ahaan guutooyinka madaxtooyada ka howlgala ee daacad u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, muddo 13 sanana la shaqeynayay. Guud ahaana daawadan dhigeynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe noo sar. Nabadgelyo.